Ugu dambayntii waanu gaarnay, ugu dambayntii waynu joognaa habeenka Manchester United iyo Atletico Madrid. Imika waxay joogaan gegada Old Trafford. Waa habeen weyn, waa habeen muhiima. Cristiano waa ninka khatarta badan ee kooxdan ka dhaliyey 25 gool. Mr Ramajoje toddobaad fiican buu ku jiraa. Anaadna si toosa gegada weyn ee Old Trafford. Haya, Old Trafford quleed waxaa leeyahay 100 iyo ka badan dhowr sano dhisan. Maynaad mar dhow way ka guuri, yani dib ayay wada dhisi doonaan garoonka kan. Sidaas daraadeed waxay raadsan doonaan garoon kale sidii Real Madrid oo kale. Garoonkii Atletico mar la ciyaaraysay ilaa garoonkeeda Bernabeu ka dhisanaysay, ilaa mar kale garoon iyagoo ay lahaayeen yari u guuray. Griezmann habeenku waa joogaa. Waryahay midkii Felix Cusmaan Qabaarka xitaa Lodi waa kaa nin kale weyn. Har caawaraa jiri doono yaa caawa walle halkaa war baa ka jira. Hey, walle kolley waan arki doonaa. Okayba Ronaldo Chris mujida wejiga waraawiga ku kacsan markaa mujida farxadda malaha wejiga ya waa kacsan, waraawiga kacsan. Micnaha muxuu leeyahay? Caawa xaaladdu say noqon doontaa. Toddobaadkan ayuu dhaliyay saddexleydiisii labaad waayihiisa kooxda Manchester ee Premier League. Waxaan uu ahaa hadrigiisii 59aad ee waayihiisa. Waxaan uu ahaa goolkiisii 18aad ee xilli ciyaareedka. Waxaan uu ahaa goolkiisii 12aad ee Premier League. Waxaan uu ahaa goolkii 807aad ee waayihiisa kamaldaariga. Waxaanu sida ku noqday ninka ugu goolasha badan kamaldaariga. Master David haybaa ciyaaraya caawa. Telles, Maguire, Varane, Dalot baa inuu caawa ciyaaraya. Fred iyo McTominay, Elanga, Fernandes iyo Sancho waraga caawa ciyaaraya. Pogba laakiin caawa keedka. Cristiano waa horeeya. Waa kan De Paul, Felix weeyaan, armeel fiican afka hore goolka. Still Greece. Wow, yes, Atletico waa dhaliya. Lodi walla way dabaaldegayaan. 40 daqiiqo dhiiggii ugu horreeyay baa looga daaday Old Trafford. Manchester United si fiican baa looga soo shaqeeyey. Arwa yarnahay ka waran baa laidinka diiday bay islahaayeen. Halkan Old Trafford weeyaan ee ma ahan gagada Wanda Metropolitano. Ronaldo waa xanaaqay, waa keliya rajada harsan weeyaan tanu warowka caawada. Idink wax ma difaaci kartiin yaa muu leeyahay. Still goolkan inay la diida baa macquul noqon karta. Khayl bay hayaan. War miyaadan qaladkii hore arkayn bay leeyihiin. Qaladkii hore baa hadda fiiri, qalad calwaraabay ka soo dhacaya. Fiiri goolka lagu diidi doonaya. Shuqulgaalkan beri waa isku laabanaya. Banooniga saa u dhammaan leeyahay. Banooniga qaladkii xagga lasoo fiirinaya. Walle gool bay ahayd. Grace as Felix, oyoyoy, Felix iyo Grace maqaar bay ciyaareen. Kadibna Lodi madaxu ku garaac dhulka. Degaay cirka dhan bayaan loo geyn baa la yidhi. War dhulka loogu garaaco. Markaas dhulka lala simay banooniga. Wash ma boobin baa ninkan oo ah walle dhulka lagu garaacay. Cajaa'ibka dal duniya waraa jiri doona habeenka. Waar dadkan waa niman waa yahay. Waar miyaadan arkayn bay leeyihiin. Haye. Saan shaqa maaha mur, saan shaqa maahan. Waxaan aqbali karan oo Lodi, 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 Lodi. Yaa waa iska fiiriyey bahasha. Haye, vaarvaaro iyo kambalow ah. No, sideed ciyaarood waa goolkiis ugu horeeyey. Waa niil oo waa laba hogaamiye kuwa kale ciyaarta. Atletico ayaa mar kale bilowday hoggaanka ciyaarta. Kuwankii hore iga hoggaan ku qabtay, iminkuna waa kan. Waa goolkiis ugu horeeye weeyaan, laakiin goolka mise ma laha. Runtii waa gool muhiima, laakiin still Champions League wuxuu ku fiican yahay iminka Man United si ciyaarta u baraajeyso waxaa laga rabaa in hal gool dhaliso si waqti dheer loo aado, laakiin haddii laba dhaliso iyagaa soo baxaya. Mar kale ayay Atletico dhiigga kuwan ka daadisay dhiiggii ugu horeeyey.
It's just typical Atletico. But what I love about is their midfield guy. Their midfield just getting support. The moment it goes wide.
Wala dilayaan. Yaa waa ku ceejiyaa bay kugu dilayaan. Bal fiiri wax meesha ka dhacaya. Socodkiisa kan kala soo galaa, tuurtuuro halaan galayaan. Manchester habeen laga murugsan yahay weeyaan. Banooni garoon waa ka gudbay. Garoon banooni waa ka gudbay. Garoon garoon waa ka gudbay.
He certainly hasn't disappointed.
Garoon garoonkayga waa iyo banooni garoon waa ka gudbay. Liverpool oo caafimaad idinka caafimaad ron yaa ayaa gurigeeda lagu reebay, nimankaana reebay. Waxaas maanaynaya ee saalixaynaya aliwriya baxa Anfishiina ku xarooda. Anfield, Anfield bay yidhahdeen, aa guriga lagu reebay. Yaa hal daqiiqo keliya, hal daqiiqo.
Take their time taking this Area of the pitch as well.
Iyaga hadda banooni haysta, ka war. Ya imtixaanka adduunke aniga arko ka ooye caawa, maxaa yeelay war iyaga yaa sii haysta banooniga. Bal fiiri Korea, still Korea. No, waa laadka ugu dambeeyey ciyaarta, waa laadka ugu dambeeyey ciyaarta. War may duulashii, war may duulashii Solskjaer, may Sheringham, may Fergie time, may Ole time, may Ronaldo time. Waa laadka ugu dambeeyey ciyaarta. Waa kan iyagaba sii difaacay Atletico. Haya, waa kan banaanka u saarayaan, waa kan banooniga banaanka usii saarayaan still. Haya, iyagaba si Matic baa dafay walle counter-attack ugu dambeeyay la ciyaarta. Haya, waa kan Mata. Haya, waa Matic. Haya, waa Matic. Haya, waa kan Rush. Haya, Rush. Haya, Rush. Haya, Rush. Ronaldo halkaa jira, still Rush, still Rush. Waa kan Mata, laadkii dahabiga ahaa, laakiin waa la diidayaa. Ha, still wali banooniga waa ku dhoqdhoqonaya meesha. Corner, waar waa corner, hal corner weeyaan.
4 minutes up.
Afartii way dhammaatay, keliya corner, hal corner dhiman. Drogba gool ku dhaliyay Champions League-guna Bayern Munich baa lagu bareejiyey. Xitaa Digay waa soo baxay, Alisson baa dhaliyay sanadkii labada gool. Haya, waa laadka kama dambaysta ciyaarta, mucjiso habeen weyn. Haya, haya, Oblak waa qabtay. Khalaas, Sloveniyaanka waxaa laga rajaynayaa inuu farimbiga yeeriyo. Macalin salaam bay noqon doontaa United.
Well done by Atletico.
Shaqadooda waa qabsadeen caawa, xataa professorkii waa oynayaa yaa.
Manchester United haven't quite
Man United. Oh, sanad kale wareega 16-ka ku haray Ronaldo. Isbuucii hore Messi, caawana Ronaldo. Simeone waa dabaaldegayaa, mid ka mid a dabaaldegiisii caanka ahaa Simeone. Ya tuuriyas bay xataa goleen barfay ku shubayaan odaga walle Simeone. Ya war waxaa dadku kan waa dadku waa waalay, kan waa jabhad yaaqay, kan jabhad weeyaan. Ciidihiisaan baa lagu reeray ya waar yahay out. Ronaldo sidaa baa looga reebay ciyaaraha Champions League.
Ways once they were 1-0.
Mac salaama United. Ya araan ooye albaabka iyo xera. Ya aan ooye, aan ooye albaabka iyo xeraay.
Perfectly.
Ya waa la reebay cidihii.
United couldn't quite come up with the
Albaabka iyo xeraay.
lack and little quality from them, but it certainly Atletico went out on attack.
Yeah. Man United waa la reebay.